Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku aadan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo sidoo kale xogwaal noqoshada xaaladda dad iyo duunya deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer ku tegey deegaanka Ceeldheere ee degmada Gabagabay gobolka Togdheer. Wafdigan oo ku horreeyey deegaanka Ceeldheere ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Ceeldheere, maamulka degmada iyo sidoo kale cuqaasha deegaanka Ceeldheere. Waxaanay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland uga mahadnaqeen wax kaqabashada baahiyaha dhinaca biyaha ee deegaankaasi ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelinayso ceelbiyood ay bulshada deegaankaasi baahi weyn u qabeen.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa, haddaanu nahay deegaanka reer Ceeldheere, wasiirka biyaha Cali Maxamed Xasan. Waxaanu leenahay iyo waftidu hogaaminayo, wasiir, mudane wasiir, ku soo dhowow deegaanka Ceeldheere. Waa ku sugaynay, bacadkaanu ku taagnay, aad iyo aad iyo aad qalbi furan iyo laab furan iyo gacmo furan baan kugu soo dhaweynay. Waxaan sugaynaa waxqabadkaaga, inaad riigga noo dhagax dhigto waanu ka raysanno ceelka 40-ka mitir ahee gacmaha iyo faraha iyo tiimida ragga ceelka laga bixiyo waarka.
Cali Mareexaan waxaan leeyahay iyo waftidiisaba si wacan baan idinku soo dhawaynaynaa magaalada Ceeldheere. Waa magaaladiinnii, way idin sugaysay. Waxaanu doonaynaa inaad ceelkii garansay, riiggii ceelkan garansay, baahibaa loo qaba biyaha, inaad noo dhagax dhigtid.
Wasiirku isagu xilkiisii iyo shaqadiisii wuu hayaa, wuu ku mahadsan yahay.
Wasiir, adiga waftigaaduba ku soo dhowaada magaalada Ceeldheere ee ka mida degmada Gebagebe, gobolka Togdheer. Imaatinkaaga aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay ama lagaaga soo dhoweynayo aad iyo aad. Waxyaabaha ka mid biyaha, waxyaabaha loogu baahida badan yahay ceelkan wey. Waa ceel dheero maaragtay dhowr iyo 30 mitir oo biyaha loogu tagaa. Taas waxaan filaya waa shaqadaadii aad baan idigu taaganta maanta Somaliland. Wasiirka ugu shaqada badan baa tahay ee xilkiisii iyo siyaadaba ku daray baa tahay shaqada biyaha, gobol kasta iyo degmo kastaba istaagay. Runtii aad iyo aad baanu shaqadaad haysa ummadda u haysa Somaliland aanu kaaga mahad celinaa 100%.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay islamarkaana ku dheeraaday sida ay wasaaradda biyaha uga go-an tahay inay deegaanka Ceeldheere ka hirgeliso ceelbiyood.
Ugu horreyn waxaanu idinka mahad celinaynaa sida diiran ee ballaadhan ee aad noo soo dhoweyseen haddaad tihiin dadweynaha degan magaalada Ceeldheere ee ka tirsan degmada Gebagebo. Soo dhoweynta aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Halkan dee waxaan u nimi maaha diiwaangelinta qurahee, dadka inaanu baahiyahooda dhegaysanno, wixii annagana khuseeyana aanu ka jawaabno, wixii madaxda kale ee nala midkaa khuseeyana aanu warka gaadhsiino. Halka ugu horraysaa horraysiisee waxa weeye waa biyo. Ceeldheere magaciisaaba kuu sheegaya, waa Ceeldheere. Marka sahan ballaadhan baa deegaankiina o dhan laga qaaday, waa ka war haysaan. Qoladii sarfeega ee sahanka qaadaysa halkan idinku yimi waa kuwii dhowrka maalmood idinla joogay halkan aa ku soo riyeynayseen, aa ku soo dhoweyseen. Meel kale oo dhinacan ka soo xigto xagga buurta ka soo durugsan bay sahamiyeen, way calaamadiyeen, inta biyaha lagu gaadhayana way soo sheegeen, qoraalladii iyo warbixintii o dhan wasaaradda way keeneen. Sahankaas wuxuu noqonayaa laba nooc: mid qalabkii iyo satellite-kaba la adeegsado oo farsamadii farsamo ka casrisan lagu qaado, iyo ceel la qodayo oo tijaabo ah oo isna sahankii qayb ka ah. Labadaas sahan baa la isku daraya. Labadaasu markay dhammaadaan ee biyihii la gaadho, waxaa loo rogayaa qodistii. Broseeskaasoo dhami hadduu ugu bato 2 bilood buu qaadanaya haddii Alla ka dhigo, maca ilaa qodista. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaynu rajaynaynaa bisha saddexaad ee sanadkan inaanu isugu nimaadno insha Allahu Ceeldheeroo biyo leh oo riigii biyihii ka burqanayaan, sidaa magaalooyinka kale a tiifiyada uga daawataan.
Iminkana magaalada Ceeldheere iyo bulshada ku dhaqan waxaan ugu bushaaraynayaa inuu ceel dheer oo riiga oo sahankiisa la sugay uu insha Allah biidnillah idiin qorshaysan yahay, sida ugu dhaqsaa badan oo idinku iman doono.
Geesta kale, wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer, iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdigan wasiirka. Cuqaasha, waxgaradka, maamulka degmada ayaa wasiirka wasaaraddaasi khayraadka biyaha Somaliland ku ammaanay doorka uu ka qaatay horumarka degmadaasi Faqayuub.
Gebagabo iyo taariikhdeeda xilligii laga soo bilaabo ilaa markii degmada loo magacaabay, xoogaal fara badan, maadaama odayaashii aanu gobolka joogay iyaanu u ahayn siday ku soo bilaabantay, waxaa laga yaabaa in dad badani taariikhda la khaldo.
Ama waxqabadka iyo maxaanku dhahayey la kala dhaco waxtarka. Xilligaa degmada loo doonayay waxaa wasiir ahaa Cali baa wasiir ahaa. Wafdi ballaadhan baa laga diray Burco, Cali baa loo tegey. Waxaanu doonaynaa degmadii Gebagabaanu doonaynaa in degmada looga dhigo oo aad madaxweynaha noo geyso. Isagaa wafdidii kaxeeyey oo madaxweynaha u geeyey, degmadiina madaxweynihii ku qanciyey in lasoo magacaabo, sidii baa lagu soo magacaabay. Raggii wafdida la socday iyo cuqaasha waa kuwana way fadhiyaan reer Gebagabow. Wasiirkii soo saaray degmaduna waa fadhiyaa. Waxaa xigtay degmadii marka la magacaabay, degmooyin kala la magacaabo, degmooyinka waa loo wanqalaado, waa la shaaciyaado. Dee markaa wanqashiina raggii Hargeysa u tegay inta badan u fadhiyey baanu ka mid ahayn. Wasiirku wuxuu ka ahaa ciddii koowaad ee waxa fulisay maalintaana. $20,000 buu bixiyey maalintaas oo degmada in lagu wanqalo oo xaflad lagu qabto. Intaa dhismo laga dhisayna waxaa ogtihiin intii wasiir Cali wasiirkaa in laga dhisay. Waxqabadkaa la qabtay wasiirka aad iyo aad baynu uga mahad celinaa intii hore u qabtay, isagaana ku suntan. Haddii nin aan lahayni ku heeso inaa u jiibisaan oo dhegaysataan ma aha.
Saacatul wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Gebagebo oo degaan ballaadhan xukunta. Aad iyo aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa degmadaadii. Insha Allah haddii laha ka dhigo, horena waxbaad uga qabatay, iminkana waxbaad ka qaban doontaa insha Allah.
Waxaan leeyahay wasiirkan Cali maaha wasiir maanta Gebagebe loo tilmaamayo. Waxaan leeyahay waa wasiirka degmada markii horreysana loo magacaabay. 6 cisho markaanu joognay buu gaadhigii horreeyey degmada u iibi. Wuxuu sameeyey qalabaynta degmadaas ee maanta lagu fadhiyo ee xafiisyada dawliga oo dhan isagaa u dhammaystiray.
Oo aad ka soo baxday shaqada aad leedahay ee laguu magacaabay. Ninka keliyata ee nolosha bini'aadanku ay ku nool yihiin ee biyaha ah, kunka dhaam iyo kunka riig iyo kunka ceel ninka furay, magacaaba, meel kasta warkiiyo magaca kule baa tahay.
Waxa weeyaan reer Gebagabow, xukuumaddan imika inagaa doorannay. Waxa weeyaan xukuumaddii aynu doorannay weeye. Tan iyo tii horeba Kulmiyaba waynu doorannay, de waataynu dooranno, waynu la shaqaynaynaa haddii Alla yidhi.
Wasiirka iyo waftida waxaynu ku soo dhoweynay degmadiisii. Degmadu dee degmadiisii weeye, waa tii u aasaasay ee waxqabadka ugu horeeya laga qabto isaga ay ka soo jeeday ee aanu ka soo qaadnay dee maaliyadii imanka hoosada aynu fadhino aanu ka aasaasnay.
Cali degmada aad iyo aad buu ugu suntan yahay soo saarkeedii, magacaabisteedii, maalgelinteedii, ka qayb qaadashadeedii. Idinkuna dee haddii markii horena waa doorateen, dowladdii hore, doorashadii horena waa ka qayb qaadateen. Haddii eeba kuu rooyay markaa xilligeeda timaadana isberbertaaga wasiirka iyo tiimkiisaba isberbertaaga.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, duqii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Ciise Haybe ayaa bulshada ku dhaqan degmada Gabogabo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan diiwaangelintaasi.
Wasiirka iyo un baanu saaka garbihiisa joognaayoo gelbinaynay, dee markhaatina waanu ka nahay meeshii la tagaba in wasiirka aad iyo aad iyo aad looga ammaanay. Maasha Allah baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wasiirka u siyaadiyo. Haddii shaqadiisa lagu ammaano ninku waa fiican yahay. Waxaanu leenahay wasiirkana wasiir hore u soco. Dee isaguna maalintuu idiin soo idiin yimaada ilaa waxaasaan idinka baahanahay, sida ammaantana aa ammaanaysaan maalinta ha ilaawin. War hadda Nuur Naxarow maqal, war Nuur Naxarow maqal. War hadda ha dhowto markuu wasiirkaasi halkaa soo taago, haddaa geylal kale ku haystaan, waar guddoomiye, guddoomiye, hadhow geylal kale ha ku heesi.
Waynu u mahad celinaynaa wasiirkeennan maanta ina soo booqday oo degmadiisii jooga, oo sida la sheegay halkan aynu harsanayno iyo gaadiidkan magaaladu isticmaalaysa iminka u shaqaynayaba uu yahay Ilaahay ka sokow ciddii meesha keentay. Waynu uga mahad celinaynaa wasiirka. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro.
Muhiimadda iyo mucda aanu maanta ta kole culayskani daaran yahay waxa weeyaan diiwaangelintii, kaadh qaadashadii oo dee sanduuqii inoo yaallo. Waxaynu isku baraarujinaya inaanu kaadhka qaadanay intaynii gaadhay, intay naga maqanay meelaha joogtaana ay timaado oo dee aynu cududeenna muujinno haddii Alluu ka dhigo. Markaa waxaa ku dadaalaysaan qaadashada kaadhkaas.
Degmadan taariikhdeeda iyo sidii ay ku timi Iyo asbaabteeda laga sheekeeyey maanta aanu joogno, mid baan ku darsanayaa reer Gebagabow. Haddii asbaabta odayaasha dhaqaaqay iyo Wasiir Cali oo magacaabisteeda ka shaqeeyey iyo madaxweyne horena kheyras iyo magacaabisteedaba lahaa, intaasoo wanaagoo isdaba socday, saydhka kalena rag baa taagnaa oo Gebagebo inay tuulo sii ahaata ka shaqaynayay maalintaa. Rag maanta damac siyaasadeed leh oo meel sare ku socda inay maalintaa Gebagebo inay tuulo ahaato ka ololeynayeen oo ka shaqaynayeen ayaa jirtay. Taana inaad qorshaha ku darsataan oo xisaabtantaan maalintay timaaddo, aad iyo aad iyo aad baan idinku adkaynan.
Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa degmada Gabagabo iyo bulshada ku dhaqan degmada Gabagabo uga mahadnaqay soo dhoweynta u sameeyeen, waxaana uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira degmadaasi, isagoona dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ku booriyey inay isdiiwaangeliyaan.
Soo dhoweynta ballaadhan ee aydan u kala hadhin ee wafdida iyadana ku soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dee diiwaangelintaa la keenay iyo sanduuqaa la keenay degmadaasoo dhan xabaddaasaa taalla, xarunteeda taalla. Marka waxaa loo baahan yahay dee inay codku ka muuqdo oo degmada ballaadhkeeda iyo deegaanka ay xukuntay iyo dadbadnaanteedu ay codka ka muuqdaan. Waxaa ugu muhiimsan oo imika anagu sidhi oo marka dee deegaanka ballaadhan iyo dumarka iyo carruurta iyo umulaha iyo wax badan la eego, waxaa deg deg loogu baahan yahay ambulance. Marka horta ambulance-ta waa raadinaya haddii Alla ka dhigo. Xukuumaddayda iyo madaxda kale ay khusayso iyo ilaa heer madaxweyne waan la kaashan doonaa. Taa iyada aad baan uga howlgelaynaa, waan raadinayaa, warkeedana dhaqsaa u helaysaan insha Allah. Waxqabadka kale ee aad sheegteen ee faraha badan leh magaalada iyo deegaankeedan, dee xoogaal baanu nahay sida raggaa hore sheegayoo ilaa maalintii degmada laga dhigay ilaa maanta dee waa joognay. Sidaa madaxda kale iyo waayeel kale uga warrameen weeye.
Khaliil Barre Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.